Habeen hore ayaan gabadhii ama maamadii eedaday aan ka hadlay ee Dhulbahante ee weerareen ciidan uu wato ina si arag ama ina si carar, hadba saa u taqaanay. Dadka qaar marka waxay moodayaan been bay moodayeen oo wax aan sameeyey oo propaganda moodayeen. Horta mid ba idiin sheegay, halkan beenta lagama yaqaan. Hadday dacar ka qaraadhahay, halkan xaqiiqada loogu yimaadaa. To be honest, maamada Ilaah amarki, bal fiir, Ilaah baa waxa weye, waxaa la yidhi daacadnimo hungoodo. Anigu sida warkuu jiray ee cadaaladdu ahayd ee xaqiiqadu ahayd baan idinku tabiyey. Maamadii baa Ilaahay ka hadlaysay, wataa maamadii soo hadashay. Qodobkaasi waa dul istaagi doonaa, waana insha Allahu tacaala balbalaarin doonaa. Arrinta labaad, horumarka kala duwan ee caasimadda AC ka socda, Khaatumo, Laascanood iyo dowladda hoose qorshayaasha wanaagsan ee wado iyo waxyaabaha ay farxad geliyey, qodobkaana waa taaban doonaa. Ugu horeyn, habeen hore waa idiin sheegay, maamo Dhulbahanta oo caruur Habar Jeclaa oo idoora dhashay ayaa loogu arguday labadii nin ee Habar Jeclo, hadda ma ogtahay, ee ay dileen militariga dowladda SSC Khaatumo, kadib markii ay fallaaga ciidamada ay soo gaadheen iyagoo 11 nin ah, isla markaasna gaada ah. Way isku dayeen inay aarsadaan maamo u dhaxday oo caruurtoodu dhashay, oo waxaa la yidhi Soomaalidu waxay tirahdaan waxa weye dumarku waa dhaxdin baa la yidhi. Bay weerar ku qaadeen ciidan wato. Mar kale waa ku celinayaa, ina si arag waad garanaysaa soo ma afhayeenka suug iyo saanad bilaasha ama SSB waxa u taqaanaan waxa weye Habar Jeclo. Markii dumarkii iyo haweenkii Habar Jeclo ee qurbaha joogay ee ku dulbaroorteen ee leeyihiin maalin walba labalaba laydii dilaya, war meeyey dhiiggii, war meeyey fulaan fulaan, war meeyey riwaayadihii, war meeyey mogta? Markaasay dheheen haddaanu argosaan hadda watay laba nin oo Dhulbahantaa baanu dulay suuqa soo gashteen, waa anigii fashiliyey. Inaa lilaahi wa inaa. Taas waxaa la yidhi markii aan fashiliyey, tani socon mayso, socon mayso, inaad si aragoo lacagtayadu culis ma aha, waa inaad u soo aartaa labadaa nin. Muxuu sameeyey markaa? Malqacdo, haddii la kuuraya midiyo, waxa weeye haddii la kuurayahay faashash intuu qaatay buu halkan waxaan ku ogay gabadh Dhulbahantaa oo aynu caruur inoo dhashay oo laakiin huwanta la shaqaysa baa jirta, taa aynu kaga bilowno. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajiun. Maamadii bay daba weerareen. Weerarkay maamada ku qaadeen ee gurigeeda ku ekeeyeen oo ahayd galgal. Maamadu haddaan idiin sheego magaceeda oo saddexaad waxaa la yidhaahdaa, horena waana idinku sheegay, Xaawo Cabdilaahi Tuubaale baa la yidhaahdaa. Maamadani waxay dhashay laba caruur ay dhashay, caruur Dhulbahantaa, caruurna waa caruur idoor Habar Jeclo. Hadda marka kuwa yeero waa kuwa Habar Jeclo ee idoorka ee kii qabay ina gume dhalay wey, waa nool yahay, waa joogaa baa la yidhi, waa xay. War meesha caarka la isu gacan dhaafayo, waryaara Isaaqow, war dee gabdhuhu meel walba waa joogaan, xaggana waa joogaan, xaggana waa joogaan, laakiin gabdhuhu waa dhaxdin wey. Arrinta marka ceebta lax weeye, ciidankii kharashka badan galay ee ina sii arag uu hogaaminayay ee midiyaha iyo malqacadaha iyo fashashka watay maamada weerareen. Maamada waa isdifaacday, ila waa qalasad, waa dagaalantay, waa dagaalantay, way isdifaacday. Waxbay taagan tahayba hubkii waxa igu soo weeraray xataa waa ka furtay, meelaha nabar iga soo gaadheen bay leedahay, maogta meelaha faashash waa jeeda faashashka la saaray, waaba furtay bay taagan tahay, waaba qalasad maamadu waaba qalasad caadi. Hubkii iyo wixii lagu soo weeraray iyo ciidankii ina sii arag waaba furtay bay aaminsanta, waa la dagaalamay, waa iska celiyey. Waxa weye waxay isku dayeen inay gowracaan, laakiin way isu suurtageli weyd. Inaa lilaahi walle maamadu gabar ku banaanta, walle Dhulbahanta tahay. Ha waa qalasad wey, way cibaadaysa. Habar Jeclo tala, Habar Jecla maamada lagu weeraray, tale iyo door baa lagu weeraray maamada. Hay maamada dhaxdinta u ahayd ee u dhaxday walaa Soomaali gun haddaad maqashay waa idoor weeye, gun Soomaali haddaad maqashay waa iyaga weye. Saa haddaa waxa weeye caarka iyaga u dhaxay ee dhaxdinta lahaa ee caruurta u dhashay ee gurigooda joogtay maanan weerareen. Annaga kumaan kumaa noo jooga oo waxa weye haddii Alla kuuriyo carruur noo dhalay, xaashaa wajuudan gacan la saaro. Bal ila dhegeysta maamadii oo hadlaysa, bal ila dhegeysta, waa tan iyadoo markaas caddeynaysa qaabka loo weeraray, siday isku difaacday.
Waana laba reer oo midna reer nabad yahay, midna Yeesif yahay. Wax allaale wax turxaanoo aan u hayeyna ma jirin.
Meydkoodii baan wax ka soo qaaday. Deris baanu ahayn. Wax allaa wax laygu maagay, waxa lay raggii la dilay bay hormuud u ahayd. Iminkana iyagii baa sheekadu isku tuurtuuraya. Dee waxa weeye, anigu rag iyo rabbi baan u dhexeeyaa, Ilaahay baana ii tayasiray. Wax allaale wixii qalab ay wateena, midiyihii iyo kabahoodii iyo timahoodiiba gurigayga yaalla aan ka furtay. Markaa hooyo keefey waa nabad qabaa. Idinku waad sasteenoo xabeebta wanaagsan. Dee waa xanuunka iyo kaarka iyo
Halkaa igu jooji. War maamadu waaba qalasadba, maamadu waaba darwishadba. Waxay ku leedahay waxoodii dhan waxay igu soo weerareen waa tolkay, ogaada, waa ka furto. Cadna sabyadle kuma yaalla Idoor, gun baa tihiin. Taladii lagu weeraray Idoor ee maamada lagu weeraray waa tala Idoor been, cid ka falcelisana ma jirto. Horena waa idinku sheegay, mar labaad waa idinku celin. Gabadhaas ma ay dhiban, laakiin rag baanu ugu aargudaynaa simba. Xaqiiq wey taa ku biicaba. Midna waa idin sheegay, weerarkii aad qaateen ee aad tale Idoor ku weerarteen, wax nin ba wax laga hayaa, wuxuu yidhi gacantana laygama horeeyo, gacantana laygama horeeyo, dhulkana laygama horeeyo. Wuxuu ka wada marka horena gacantana geysan, marka dambena dhulka cid iga horeysa ma jirto, waa la iligdaaba ka wada. Idoor gacantana cid kagama horeyso, dhulkana cid kagama horeyso. Waa kuwa intay weerareen maamadii, iyagii markii dambe lasoo kufsaday oo lasoo afjaray. Waxaan leeyahay gabdhaha Dhulbahante ee sharafta leh ee gobonnimada leh ee waxa weye 100-ka halaad laga bixin jiray, waa ujeedaa, ku qudub qaata. Wax lala xidhiida ma aha. Gabdhihiidii ka horreeyey ee quruxda iyo qaayaha lahaa ee 100-ka halaad laga bixin jiray waa kuwa ee caruurtoodu dhalay, waa kuwa ku dhex baxsan waaye. Soomaalidu dhaqan bay leedahay, kuwana dhaqanna male. Waa inu gumeed, inu gumeed dhalay wey, waa gun gundhasho wey. Cid ka guursan karta yaana jirin. Yaan laga guursan, gunta lagama guursado, gunta lagama guursado. Gobonnimada iyo qaayaha iyo soomaalinimada iyo dhaqanka dadka yaqaan baa laga guursadaa. Waxaa mar dambe ayaa laga guursada. Guurkooda hala takooro oo hala ilaaliyo, intii horena kale gaadha ha ahaato. Sababta waxa wey, gabadhay ku baxsan maysi berrito, berrito ku baxsan maysi. Haddaad guursatid oo dagaalku kuwan inta qiyaamo ku harsan waa sunnaan doonaane, adigana sidaasay kuu dooxayaan. Suma wallah, adiga saasay kuu dooxi doonaan. Marka intii kuwa ku dooxi lahaa aadi lahayd, kuwa dhaqanka Soomaaliyeed iyo dhaxdinta wax ka yaqaana guurso. Intaas waa intaas. Maamadan Ilaahay ha caafiyo, waana ka warhaynaynaa maamadaas insha Allah. Waxaan rajeynaya tolkeeda inay wax garab iyo gaashaan gaashaan loo noqdo maamada oo la taageero. Haddeerta meesha ka hadsa waa Galgal wey. Geesinimadaas bal fiir, Ilaah baa idinku dhashay. Markii la daweeyey baa dib loo soo celiyey. Meeshay ka hadlsana waa waxaweye soona Qorlugud wey. Marka maamada waa ka warhaynana, waana kasoo kaxaynana insha Allah. Waana geesinimada ay muujisana waa ugu hambalyeynaya maamada. Guuleyso maamo, guuleyso. Tala habar tala Idoor baa lagu soo weeraray, waase iska celisay. Nin walba halkuu dhaqankiisa iyo ehelkiisa iyo waxa weye siirkiisu yahay, halkuu ka yimid buu tagaya. Idoor o dhan baa kusoo weeraray, tale Idoor baana lagu soo weeraray, waana iska difaacday. Guul iyo gobonimo, darwashada inaad tahay oo qalsa tahay baad cadeysa. Marka insha Allah maamadana contactigeeda waa idiin raadinayaa, waana idiin soo gudbinaya insha Allah, si maamada loo taageero, loo caawiyo. Qodobkan kusoo gabagabeynaya caawa waxa weye, waxaa aada ii soo jiitay oo aan aada ugu farxay maayarka degmada Laascaanood iyo guud ahaan dowladda hooseba horumarka kala duwan ee hortabinta u leh barnaamijka xukuumadda iyo barnaamijka golaha deegaanka degmada Laascaanood ee ah soo saarista magaalo qurux badan, magaalo caasimad ah, magaalo la tartanta caasimadaha adduunka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanaa runtii. Laascaanood waxaa ka socda laamiyo baa ka socda, waxaa ka socda mashaariic waaweyn, waxaa ka socda xarumo dowladeed oo dhismayaal ay ku socoto, waxaa ku socda haddii Alla kuru yahay soo kabasho. Magaalada jam bay noqotaa marka laga yimaado 6da makhribnimo ilaa 12ka habeennimo. Magaalada laamiyada kala duwan ee shaariicyadu, taraafikadu waa muush weeye. Dad ku dhow half million baa magaaladaasi ku nool Laascaanood. Magaaladani marxalado kala duwan bay soo martay, waxayna tahay magaalada loogu hadalhaynta badan yahay dabcan magaalooyinka dhulka Soomaaliyeed. Waxaa nasiib u yeeshay inuu caasimadda maayar ka noqdo Cabdiraxiim Cali Ismaaciil.
Oo ah maayarka magaaladan hogaaminayay 3dii sane ee ugu dambeysay. Waxa uu shalay sameeyey arrin aan aada ugu farxay, arrintaas oo ah in xaafadaha kala duwan ee caasimaddu loo sameeyo guddiyo hoosaadyo. Oo maxay ka shaqeynayaan guddi hooseedyadaasi? Waxay ka shaqeynayaan horumarka xaafad waliba. Tartan baa dhici doona xaafadaha, waa hebel, waa hebel, waa hebel, maogta, waa degmad hebel, waa hebel. Tartan iyo challenge baa dhex mari doona horumarka: xaafadee laami badan, xaafadee horumar badan, xaafadee nadaafad badan. Maogta in guddiyo hoosaadyo loo sameeyo, waayo dowladda hoose waxaa u fududaanaysa marka inay mashaariic fuliso, inay kaabayaasha dhaqaalaha ee xaafadaha kala duwan magaalada ay si weyn u koraan, u dhismaan. Waa ku bogaadinaya maayarka degmada, waa ku bogaadinaya golihiisa deegaanka, waa ku bogaadinaya dowladda SSC Khaatumo in ay dhexda u xidheen horumarka caasimadda. Waxaan kaloo aan aada ugu faraxsanahay bulshada muwaadiniinta SSC Khaatumo ee ku nool caasimadda sida dhiifoon ee lahaanshiyaha leh ee ay ula shaqeynayaan dowladooda iyo xubnaha ay markaas wakiisheen. Laascaanood waxay saartay waddadii horumarka. Magaalo cadow badan la wey, waxay caasimad u tahay maamulka ugu khayraadka badan dhulka Soomaaliyeed, maamulka ugu saanada iyo hubka badan Soomaaliya, maamulka ugu shacbiyada badan Soomaaliya, maamulka ugu taageerada badan Soomaaliya. Magaalooyinka kale SSC Khaatumo ee caasimada labaad ee Buuhoodle leh, ee degmooyinka kale leh, waa in aad idinkuna halkaasi halka maayar Cabdiraxiin kasoo dhalaalay aad kasoo dhalaashaan. Waxa uu shaqadaa ku qabanaya maaha lacag meel kale uga timaa, waa cashuurtii bulshadana ka qaaday. Waxaa le waxqabadku waa inuu noqdaa ituso itaabsii, waxqabadku waa inuu noqdaa wax bulshadu ay wada aragto. Waxaa loo baahan yahay inaad ku dayataan maayarada kala duwan ee degmooyinka SSC Khaatumo. Waxa wax lagu yahay waa bulshada wey. Bulshada waa in wax lagu celiyaa horumarka. Meelaha ugu muhiimsan waxa wey waa solar systemka waxa la yidhaahda ee lightka magaalada, laamiga, shaariciyada, si habeenkii ay noqoto meel view-goodu hay. Waxa weye waxaa loo baahan yahay meelaha bulshadu iskugu timaado. Waxaa loo baahan yahay meelaha bulshadu ay, haddii la kuuran yahay yadda meesha la yidhahdo, meesha bulshadu iskugu timaado inaad dhistaan oo aad bulshada wax ku celisaan. Waxaan fariintan u direeyaa maayarada degmooyinka SSC Khaatumo: haddaad doonaysaan in aad shacbiyad samaysataan oo aad dib usoo laabataan oo dib laydinku sharfo oo aad dib u tartantaan, dadkan waxqabad la taaban karo ummadda ku celiya sida maayar Cabdiraxiim. Wallaahi sumba wallaahi aad baan uga helay qaabka magaaladu ay u socoto. Hadda magaalada laamiyaa ka socda, dhismayaal dhowaan baa laba insha Allahu taala xadhigga madaxweynuhu xadhigga ka jari doonaa insha Allah. Dalkan iyo deegaankan aynu waxa weye iskaa wax u qabso aynu ku dhisano. Waxa weeye haddaynan inagu wax dhisan, cid kaloo meel kale inaga soo maangurin karta absolutely ma jirto. Intaasaan kusoo gabgabeynaya. Waa ku faraxsanahay xukuumadda SSC Khaatumo iyo maayaradaba in ay wada shaqeyn wanaagsan ay ka dhexayso, shacbiga loo shaqeeyo. Waxa weeye waxaani markii hore ma jirin. Bal ka warrama, Ilahi baa idinku dhaarshay, intii cadowga jabhadda khawaarijta argagixisada SNM ay jirtay ee caasimadda ay joogtay, laamiyadan ma jirin. Hal dhowrka laamiga laga sameeyey Laascaanood ma garanaysaa? Gacan afaraad baa mari jirtay. Iyadoo gacan afaraad soo martay baa la keeni jiray. Kii loo keenay Laascaanood isna gacan shanaad buu marin jiray. Maxaa dadka gaari jiray? 2% wax ka yar baa dadka gaari jiray. Oo laami waxa weeye tii dhoobay wax loogu shubo, dhoobay mataqana wax loogu shubo iyo haddii la kusub iyo xun baa loo waa laami macmal ah. Laakiin laamiyada hadda socda waa laami professional ah oo shirkado waaweyn ay dhisayaan, oo weliba dadka deegaanka, oo waxa weeye 10-ka sano iyo 20-ka sano soo socota aan u baahnayn hagaajis. Waynu arki doonaa insha Allah. Marka waxaa loo baahan yahay dowladnimo aada idinku leediin baad haysataan, ku fara adeega, ka difaaca cadowga. Dowladnimadiina waxa weye haysta, ku faana. Malyuun cadow baad leedihiin, malyuun horey baa Jaamac kale, Allah yaraxma, mujaahidkii weynaa, halgamaagii weynaa u sheegay. Maankiina ku haya reer SSC Khaatumo, malyuun cadow baad leedihiin. Hadda ma ogti, isku duubnaada insha Allahu tacaala. Guuli gobonimo, khayr badan baa idin rajeynaya. Muuqaalkan waxaan idinka codsanayaa inaad sii share garaysaan oo meel dheer ka tuurtaan.